Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Waxaana warka idinkaga imaanayaa xarunta Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda lagu qadara, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo culimaaudiinka Soomaaliyeed oo ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed in caruurtooda ay ku baraarujiyaan ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban. Wasiirka qorsheynta Puntland oo shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garowe kaga warbixiyey waxyaabihii beesha caalamka ay Puntland u ballan qaadeen shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Maamulka Galmudug oo magaalada Gaalkacyo kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ka oo looga hadlayay shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Duqa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka warbixiyey howlo canshuur ururin ah oo maamulka degmada Beledweyne dhowaan uu ka bilaabi doono goobaha ganacsi ee magaaladaasi. Iyo weliba maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud oo sheegay inay ku guuleysteen soo afjaridda xiisadihii colaadeed ee ka taagnaa degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, xiisadahaasi oo dhaliyay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoonaa, iyagoo faahfaahsanna goordhow ayaad daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.